Magaalada Muqdisho, ururada suxufiyiinta ayaa si adag waxay xilligan u cambaareynayaan xarig loogu geystay halkaasi weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka shaqaynayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wariyahaas ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muddo laga joogo 72 saacadood ka hor. Suxufigan ayaana inta aan la xirin ka hor waxa uu waraysi ka qaaday ganacsade lagu magacaabo Xaaji Abuukar Cumar Cadaan, kaasoo si kulul u weeraray dowladda iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa xarigga wariyahan? Warbaahinta madaxa banaanse sidee uga hadashay? Stuudiyo waxaa ila jooga Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Cabdalla, kusoo dhowow RTN. Waad ku mahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho timintan tooska. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, maxay tahay sababta loo xiray wariyahan?
Waa mahadsantahay Yuusuf. RTN waan ku farax ku dhowahay, daawadayaashana waan salaamaya, duhur wanaagsan. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ah wariye ka howlgala idaacadda madaxa bannaan ee Radio Kulmiye, habeennimadii Sabtidii waqti ku dhow saqdii dhexe ayaa gurigiisa lagu weeraray. Sida aan xogta ku hayno kana xiganay familkiisa iyo dadkii ay wada shaqaynayeen, ciidan hubeysan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee la yihahdo NISA ayaa ku weeraray gurigiisa. Albaabka ayay ku jibiyeen si xoog ah oo jujuub ah oo handadaad badan ay ku jirto oo la adeegsanayo hub ayay ku qabteen. Laga bilaabo Sabtidii habeenkeediina ilaa iyo hadda meesha lagu hayo lama yaqaano, oo markaa wuxuu ku jiraa xabsi af Ingiriiska lagu yihahdo incommunicado, oo ah xabsi aan loo ogoleyn inuu dadka la xiriiro, qoyskiisa arko, qareen arko, xaaladiisa laga warqabo. Sidaa darteed waxaan ka walaxsannahay xaaladiisa badqab jir ahaan iyo maskax ahaan, sababtoo ma aan garanayno waxa lagu sameeyey iyo sida maaragta xaaladiisu hadda ay tahay kama aan warqabno. Qoyskiisa oo xaq u lahaa inay ogaadaan inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo xaaladiisa sida ay tahayna kama ay warqabaan. Ilaa hadda looma ogolaanin inuu qareen arko oo uu xaaladiisa kala hadlo. Waxa ay ku sameeyeen iyo haddii ay waraysi la yeeshteen iyo waxaasoo dhanna kama aan warhayno. Waxaan marka ku baaqaynaa in si deg deg oo shuruud la'aan ah loo sii daayo. Sidaa darteed sidoo kalena dadkii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday hoygiisana, maadaama ay tahay sharci darro khilaafsan tahay dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan iyo kuwa caalamiga ah, in dadkaas iyaguna baaritaan lagu furo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed waa inay joojisaa adeegsiga ay adeegsanayso ciidamada hubaysan oo ay ka mid yihiin kuwa NISA iyo booliiska, oo ay u adeegsanayso inay ku aamusiso saxaafadda ama ay ku juujuubto wariyaasha ee shaqadooda gudanaya.
Waa gartay. Wariyahan oo hadda la xiray oo kale Muqdisho ku xiran, waraysi ayaa la sheegay inuu qaaday. Waraysigan muxuu ku saabsanaa? Haddii se aad ogaateen ururadii saxaafaddana aad tihiin, wax saameyna ma ku yeelanayay shaqadiisa iyo sidoo kale anshaxa saxaafadda?
Maya, ilaa hadda intaan ka warqabo wuxuu waraysi la yeeshay maalintii Arbacada ay ku boogneed 14-ka bisha Oktoobar ayuu waraysi ka qaaday nin ganacsada ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waraysigaas lagama sii deynin raadiyaha Kulmiye, hase yeeshee idaacaddu waxay sii deysay waxa aan naqaano promo ama qeyb hordhac ah oo lasoo jaray oo ka mid ah waraysiga oo tilmaamaysa waxyaabaha waraysiga lagu soo qaadan doono. Tii oo aan la gaarin ayaa sida wararka nagu soo gaareen la xiray ninkii ganacsada ahaa. Wayna sii daayeen ciidamada NISA ganacsadii, way iska sii daayeen. Laakiin waxaa la yaab leh in wariyaha oo ah fariin qaade oo shaqadiisu ay tahay oo keliya inuu xogta ka soo qaado suxufiyiinta, xogta ka soo qaadaan dadka maaragtay muwaadiniinta ah oo ay u gudbiyaan dadweynaha u gudbiyaan, in la xirayo. Wariyuhu waxaan ku adkaysanaynaa inuu ku dhaqmaayo ama uu dhaqmayo si professional ah ama si ay ku jirto xirfad ay ku jirto, sababta shaqada suxufiga ayaa waxayba tahay inuu xogta ka soo qaado dadka ay mudan tahay in xog laga soo qaado, uuna u gudbinayo bulshada inteeda kale. Wariyuhu sidiisuba wuxuu la macaamila waxaa la yidhahdo newsmakers ama dadka wararka sameeya. Ma khusayso wariyuhu ama ma joogo xaalad uu xukun maxkamadeed ku gaaro oo uu ku yiraahdo qofkana ma wareysanayo, kana waan wareysanaya. Dowladdu qofkay neceb tahay iyo kay jeceshahay iyo kay xirayso iyaday u taalla, waa shaqo iyada u taalla. Laakiin wariyuhu wuxuu ku jiraa xayndaab ah xorriyadda hadalka iyo inuu dhowro baahida dadka ay u qabaan war inay helaan. Shaqadaasuuna gudanaya, uu qabsanaya, kama shaqeeyo jacayl iyo nacayb midna kama shaqeeyo. Saa darteed waxaan ku adkaysanaya Cabdullaahi Kulmiye inuu u dhaqmaayo ama uu ku jiray shaqo saxaafadeed oo sax ah. Xariga loo geystana waa sharci darro, kasokow in la xirayna waa xarig weliba afduub u dhigma, sababtoo in qofka laga qaato gurigiisa oo marka hore ay qalad tahay in la weeraro xilli habeen ah, iyadoo aan waara maxkamadeed loo hayn, iyadoo aanan la cadaynin sababta loo haysto. Haddii tusaale loo haysto wariyaha wax dembi ah, Waxaa furan wadooyin ay ka mid tahay in ay maxkamadda tagaan qolyaha dacwoonaya oo ay keensadaan waxa ay ku dacwoonayaan. Waryuhuna dembiilo maaha, ma dhuumanaya, maxkamaddu tagaya, wuu garbaxaya. Laakiin iyadoon wixii oo dhan la samaynin, in inta hub la qaato iyo ciidan iyo askar, sida in duulaan la galayo, guryo ay dad rayid ah oo famil oo caruur iyo dumar ay joogaan ay jiijifaan, inta la weeraro albaabada lagu jejebiyo, waxay tusinaysaa meesha dowladnimada Soomaaliya maanta ay marayso, oo ah in dalkaasi uu ka dhammaaday ku dhaqanka xeerka iyo dastuurka uu ka dhammaaday. In dadka Soomaali, dowladda Soomaaliya dadka hogaamiya, gaar ahaan xafiisyada sarsare dadka jooga, inay u bareereen inay ku tuntaan oo si cad ay indhaha uga ridaan dastuurka dalka, oo ay waxa ay doonaan ay ka samaystaan, oo ay muwaadiniinta qaarna xabisayaan, qaarna ay maaragtay jir dilayaan, qaarna ay maaragtay laynayaan oo ay dilayaan. Arrimahaasoo dhan oo u dhigma marka la isku daro xadgudub weyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha, ayna tahay in maalin un lagu xisaabtamo.
Waa garta. Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar walba waxaad difaacdaan xuquuqda wariyaasha. Wariyaasha xilliyada qaar khaladaad ay sameeyaan laftirkooda. Khaladaadka noocaasa, waraysi baa hadda la qaaday, ninkani wuxuu eedeeyey ciidamada nabadgelyada ee Soomaaliya. Sida lagu eedeynayo ama xogu ay sheegayaanna, dhinaca kale waxa uu sheegay war loo dhigay ama u muuqda in uu taageerayo Shabaab dagaalka ay kula jiraan ciidamadaasi shisheeye, ama aan dhahnaba waxa uu loogu yeero jihaadkooda. Wariyaasha laftirkooda xilliyada qaar inay khalad sameeyaan ma ogsoon tihiin? Wariyaashase ma u sheegtaan in xilliyada qaarkood khaladkooda ay ku dhiiradaan inay raaligelin ka bixiyaan halkii aad difaaci lahaydeen keliya?
Su-aal fiican. Wariyaashu waxay leeyihiin xeer anshax oo ama warbaahin ahaan xarumahooda ay hoos u samaystaan ama ururadu ay ku jiraan ay u sameeyaan, taas oo mar walbaba gundhigeeda ama waxa ay ku salaysan tahay ay tahay difaacidda iyo dhowrista xorriyadda hadalka oo lama taabtaan ah marka loo eego dastuurka dalka iyo xeerarka kale. Dowladda Soomaaliyeed hadday dagaal ku jirto, cidday dagaalka ku jirto iyaday u taallaa. Dhinacyada ishaya waryuhu waxay tahay inuu balance gareeyo oo uu soo bandhigo waxyaabaha ay qabaan iyo aragtiyaha ay sheegayaan. Tusaale, haddii dagaal uu dhaco oo dagaal uu dhex maro dowladda iyo kooxda Shabaab uu dhex maro, wariyaasha madaxa bannaan sida saxda waa inay uga warramaan waxa dhacay, waa inay tilmaamaan oo ay soo bandhigaan facts waxa la yidhahdo oo xaqiiqo ah. Kuma salaysna marka saxaafadda wartabinteeda iyo wariyaasha siday wax u dhigayaan, Yuusuf, kuma salaysna cidda lala dagaalamayo ma la neceb yahay iyo ma la jecel yahay, kuma salaysna. Sidaasna saxaafadda uma shaqayso. Way jirtaa warbaahin propaganda ka shaqaysa oo dowladda iyadu ay leedahay oo ay isticmaasho. Dowladda hadday rabto propaganda iyo been iyo wax la alifay, ha u isticmaasho raadiyaheeda iyo telefishinkeeda iyo meelaheeda ha ku qorato, cid ku haysata ma jirto. Laakiin warbaahinta iyo wariyaasha waa ku dhamaynaya, laakiin warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan mas'uuliyad ay ka saaran tahay waxa ay gudbinayaan inay balance ku sameeyaan oo ay soo bandhigaan dhammaan afkaaraha iyo fikrada kala duwan ee la kala qabo, xitaa haddii la neceb yahay.
Laakiin qof walba oo iska hadla ama dowladda dhaliila ama waxa uu rabo sheego, in warbaahintu ay wareysato ma anshax ba?
Qof kasta oo dhaliilkeena wuxuu ka hadlayaa aragti isaga uu qabo.
Laakiin in la balance in loo sameeyo.
Waryuhu ma aha qofka Waryuhu qofka judge garaynaya oo xukunka gaaraya oo qofka inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay go'aan ka gaaraya ma aha. Cidda go'aan gaaraysa waa public-ga, waa dadweynaha. Dadweynahana ugu dambeyntii ay arrinta u laabanaysaa. Wariyaha waxaa saaray mas-uuliyadda marka waxay tahay inuu dhegeysto fikir kasta oo mudan in la dhegeysto, waa inuu tilmaamaa oo uu soo gudbiyaa. Haddii ay jirto cid dood ka qabta, waa inay miiska timaado oo ay ka hadashaa. Tusaale, haddii wariyuhu qof uu waraysto oo qofkaasi uu cid dhaliilo, waxay xaq loogu yeelanaya ciddii la dhaliilay inay iyaduna jawaab bixiso oo ay hadasho. Wariyaashuna intaan ka warqabo, anigu hadda Muqdishoan ka soo galay, wariyaashu intaan ka warqabo 24 sac waxay ku mashquulsan yihiin mar kasta oo ay waraysiyo iyo barnaamijyo ay sameeyaan inay dhinacyada kalena raadiyaan oo ay la hadlaan. Waxaan ogahay inay caqabad kala kulmaan la hadalka dowladda. Wasaaraduhu ma hadlaan, madaxtooyadu ma hadasho, xafiisyada sarsare ma hadlaan. Maarata, waxaa jira wax la yidhahdo information black out oo waddanka dhan ka jira. Wariyaashu xog ma heli karaan. Waxay ku qasban yihiin wariyaasha Soomaaliya iyagoo dadaalaya inta yar ay helaan inay soo bandhigaan oo ay soo gudbiyaan. Tii bay haddana ku badbaadi la'yihiin oo hadda guryihii lagu jebinaya oo hub lagu weeraraya oo loola dhaqmaya sida inay cadow hubaysan oo kale ay yihiin. Waana dhaqan ay la timid dowladda federaalka ee hadda waddanka ka jirta ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Waxaan ku baaqaya inay arrintaas ay joojiyaan oo ay ka laabtaan oo ay sharciga iyo maskaxda usoo laabato oo ay dastuurka dalkan uu leeyahay ay dib ugu soo laabtaan.
Waxaa jira xeer warbaahinta loo sameeyey oo madaxweynuhuna saxiixay, wuxuuna qeexaya qodobo ay ka mid yihiin xilliga wariyaha uu khalad sameeyo ama lasoo xirayo, qaabka loo marayo, in maxkamad loo maro, in warqad loo soo jaro waarana. Xeerkii warbaahinta waxaa laleeyahay qaybo ka mid ah warbaahinta baa weli diidan. Marka soo caqabadii inay sii socoto weli qayb kama tiidin?
Waa su-aal fiican. Xeerkaas warbaahinteena ay weydiisay. Horta xeerka warbaahinta qolada keentay iyagaa burburiyey oo ku tuntay marka ugu horeyso. Sababtaan sidaas u leeyahin waxay tahay haddii ay xitaa isaga ixtiraami lahaayeen wax dhan ay ahaan lahayd.
Hadday ixtiraami lahaayeen, ma aysan xiri lahayn Cabdulaahi Kulmiye Cadow, ma aysan xiri lahayn Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, ma aysan xiri lahayn Cabdicasiis Axmed Gurbiye, ma aysan. Toddobaadka hadda aanu ku jirno bilowgiisii waxaa kaloo la isku dayay in la weeraro suxufiyiin kale oo ku sugan gudaha dalka ku sugan. Bishii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa lagu weeraray laba wariye kale oo shaqaynaya. Magaalada Baydhabo wariyaha lagu xidhay oo cameraman ahaa oo maarata warbaahinta gudaha la shaqeynaya. Haddii horta iyagu ay ixtiraamayaan xeerka warbaahinta ay samaysteen, way fiicnaan lahayd. Laakiin Yuusuf, waxaan kuu sheegay dastuurkii ka weynayay ixtiraami waayeen. Waxaa ii soo haray in xeerku ay diideen ururada warbaahinta iyo saxafiyiintu ay diideen. Waxaan ku diidnay waa cadna, waana sababayna. Xeerku cadaalad kuma salaysna. Dastuurkii dalka oo ay ahayd in dhammaan dhinacyadu ixtiraamaan ma ixtiraamayo. Waa xeer ka samaysan caburin iyo jujuub. Waa xeer ay qolo gaara ku rabto, Yuusuf, markaa si cad kuugu sheego oo daacadnimo kuugu warramo, inay lacag wadankan kaga gurtaan, oo ay ka mid tahay inay idaacadaha ganaaxaan oo lacag ka gurtaan, oo ay registration kusoo rogaan sharci darra oo ay lacag ka qaataan, oo heer maamul goboleed lacag kaga qaataan, oo heer federaal lacag kaga qaataan. Waxaasoo dhanna qolo gaar ayaa rabta inay jeebka ku buuxsato oo ay guryo ku dhisato. Annagana waxaan rabnaa wadankan inuu ka guuro musuq maasuq, wadankan inuu helo dowlad wanaag, wadankan inuu noqdo wadan muraayad u ah Africa oo dhan oo fiican, oo tuugada iyo burcadda dadka dhacaysa lagala dagaalamo, oo saxaafaddu ay noqoto xur. Taasaan ka rabnaa, insha Allah waana gaarayna haddii Ilahay rabo.
Aada u mahadsan tahay, waana ku mahad celinayaa fursadaada iyo waktiga aad nagala qayb gashay barnaamijka Hargalka. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Wuxuu noogu warramayay stuudiyahaga magaalada Nairobi. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ka mid ah barnaamijka Hargalka.